Horumar kastoo aad hiigsidaasa waliba koohige caqabadooyin iyo dhibaatooyin badan oo koo horkooyow intii ada hamiga kakajarta dhinaga iyo markalan fiiri nolola. Sheekadan waliba ku saabsantaa xaaladda ganacsi ee shal duwan oo qofka bini'aadamka horumar isugu suubiyowa, waana xili dambe use heerka diirawa. Mahad Macalin Nishow waliba kurii dhalinyaro ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muddo dheer yaha ka jaray ganacsiga qeybaja shal duwan, usoon hamari xillo nolola ka adkayti oo weliba ganacsigu hami dheer usaka lahaya. Wayba usanagaday qof wareejiyow ee waana xilligaasay adkayti inay qofka wareejiyow ke usaka adkaysada inay usaka ganacsada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Mahad Macalin Nishow waliba xilligan uusa deerayay heerkii inkafaylahayti uusa sugay muddada dheerna uusa dhibaatooyin iyo weliba samir badan uusa hamuuji, kaasi oo keedinaytiinsa inay horumarku suubi ganacsiga. Xilligan waliba uusa furdaya carwo laka magacaabo waa Mahad Fashion oo laka gado waa waxyaabaha laisku qurxiyo waa bilaanta, walibana uusa ka deerayaa heer sara oo uusa sugay muddo dheera.
Un may haynay walla raw gacan walka wareejisa hayni hakubani wal gaar makoona la raw gaar birkiya wal haka wadaani wadadun sama hayna sarmaanga ka alasi lan walaayar ko shiidaje mayl ka alay shidad isku biraaso ka dareerasi geek hata sidii ariiti eraasiya dalkun daya oo kale dalka silan dayactiri day dallanshe dhisade wala una geek usoo shalay buur iyonay fuur eey una wal hanka wadaani sidii usoo nadiif anan anka dhaha noolana jilki noo dambeeyon usa saasan ka dhaha noolado eedan jeeladaan. Marka una mayba haka marnay wadanku uso oo gaari gacan leh un walka gadaana an aaminaan askariga lanka shacabka usgeek canshuurta ku qaadaw ileen shaltukunoy aranta roogda ya wadankun gaari gacan ya haka ya gaari gacan haka wadaani langla aaminowba anjarna amniga bamadaasaasaay wala hata geeka lakanaalodahayna amni faylahaantan iyo sharaftan iyo kalsoonidan isla qaba uni bulshadan isla ciidaysada iska faraxsanna anjarna. May haytay ha walla eraw xilligii may maleeyay xilligii Shariif Xasan may wadaanay gaari gacan. Gaari gacankii una wadaani may ka gadaanay sida alaabta noocyaasha shaldubu shoppingka iyonay shayaal oo hata la iloobay sida kuulalka bilaanta hidahay dhaqanka qaadaasi biidka bilaanta walaas amala ka gada jarnay.
Waliba uuse sheegay in ganacsatada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sanadihinka dambe iyo suubiyaen koba dhaqaale iyo horumar shal duwan, taasi oo dhiirnaan ka qaadan kara qof kasta hamika leh ganacsiga. Mahad iyo sheegay in xilligan saysada macamiil shal duwan oo usan kooyanga 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, qaar kumid a degmooyinka Koonfur Galbeed, usoona sheegay inay iyo sifaylan anka edeegada hayanga macaamiilka kooya waa carwa Mahad Fashionga.
Eed iyada aan ka faraxsana, khaasatan qofka geeka nafsadiis may buwaha jaranjarow dabaga madiada dhisaas geeka aas aaska ku ulusi wala anka horeeya un geeka nidaamka un ha ku bilaawani may bahaytay wala un galnyaagaanon hadaka may walanka laka salaama lan burdhis walka goya waanga hayti may hayna hin gacmo macnaha wala hoogaano maalani mayba wadanka kiika wal kasta may ka faylayn sharafka leta wadanka kiika lan luuqado kiila eh nafsado kiila eh geek wala ada dhinsadaas kiila dhinsadaw haddii kiila roog mayba dhibaato ma kula kulumaan mayba haynay lan geeka dad shisheeye wadan ay maka shaqaysadaan haddii una geeka dhibkaana lan an sheegadaana luuqadan hooy anka sheegadaana fahamsan geeka wala un dhibkaana eh kala dacwooda korna geeka wala una dhibkaana eh ya fiiriyaani mayna eraana eelaydii dhawa dabada ku haraatiya mayna eraan wadanka kiika saasa wal wiinkiin ku saacide.
Xasuuso iyo dhibaato badan iyo keeta Mahada markii reed usan fiiri ganacsiga iyo marxaladii USA hamari. Waybana safariyandiray dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo, inay iyo magaaladii ka ganacsadaan waana iyo maalgaladaan si iyo horumar bileeriyo deeranga hamiga iyo kaleenga nolola. Cabdirashiid Rashka, warbaahinta Kasmo, magaalada Baydhabo.